Tell NCIC, the day you are going to summon Rigathi Gachagua is the day you are going to summon Aden Duale.
Pale Minnesota, US, kulikuwa na pesa ya kusaidia people with disability, kusaidia watu wako na challenges. Hiyo pesa yote ikaibiwa, ikaletwa hapa Kenya, wakanunua mashamba, wakanunua manyumba, wakajenga mamall. Sasa Amerika wamejua, wameanza kutafuta hiyo watu.
Rabbi sharax lii sadri waysir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ikhyaari, soo dhowaada. Waa 27-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Qubanaheenna waxaan kaga hadlaynaa sida muuqaalka gaaban ee sekanada aan kusoo horumariyeyba xiisadii ka dhalatay mahmaahdii Aadan Barre Ducaale uu sheegay ee qowmiyadda Kukuyada sida khaldan loogu fasiray ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Guddiga nabadda iyo wadajirka ee loo yaqaano NCIC ee dalka Kenya ka dhisan ayaa waxa u yeedheen Aadan Barre Ducaale si ay ula xisaabtamaan, islamarkaasna ay yacni u weydiiyaan hadaladii uu ka sheegay qowmiyadda Kukuyada. Aadan Barre Ducaale ayaa ku gacan sayday u yeedhidda guddiga nabadda iyo wadajirka iyo isku haynta dowladda Kenya, islamarkaana wuxuu yidhi waxaa keliya oon guddiga hor imaanayaa haddii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka laga tuuray Rigathi Gachagua guddigu ay u yeedhaan. Waayo, wuxuu yidhi waxaa iga qaab daran oo iga hadalla xunxun hadallada nacaybka ah ee uu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya uu ka sheegay qowmiyadda Soomaalida, islamarkaana uu ku kicinayo qowmiyadaha kale ee dalka Kenya. Haddaan lagula xisaabtamaynin, buu yidhi, cadaaladani waxaan u arkaa cadaalad laba wajiila ama double standard justice waxa loo yaqaana, yacni cadaalad kala heer ah oo qofkii doonana lagu qaadayo, qofkii doonana laga daynayo ayaan u arkaa, buuli. Marka wuxuu yihi waxaa keliya oon guddiga hor imaanayaa haddii yacni Rigathi Gachagua ay u yeedhaan, isla markaana ay kula xisaabtamaan hadaladii uu Soomaalida ka sheegay, isagoo tuuga ku tilmaamay, isagoo ku tilmaamay ganacsigooda in lagu dhisay lacagtii laga soo dhacay Minnesota, isagoo ku tilmaamay madaxweynaha dalka Kenya ee madaxweyne Ruto markii uu ka qaaday Soomaalida vettingkii ama cadaadiskii ka saaraa qaadashada aqoonsiga dalka Kenya iyo baasaboorka, in madaxweynuhu uu cadaadiskii uu ka qaaday ama vettingkii uu ka qaaday dad Al-Shabaaba oo aqoonsiga hadda kadib Al-Shabaab ay goosan doonaan iyo baasaboorka dalka Kenya. Bal marka hore Aadan Barre Ducaale hadalka uu ku gacan sayday codsiga guddiga inuu hor yimaado ah inta aanan u gudbin, aan dhegaysano hadallada Aadan Barre Ducaale uu leeyahay. Hadalladaasi waa kicin bulsho, waa nacayb ee uu ku hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya. Kadibna Ducaale ayaanu dhegaysan doonaa.
Pale Minnesota, US, kulikuwa na pesa ya kusaidia people with disability, kusaidia watu wako na challenges. Hiyo pesa yote ikaibiwa, ikaletwa hapa Kenya, wakanunua mashamba, wakanunua manyumba, wakajenga mamall. Sasa Amerika wamejua, wameanza kutafuta hiyo watu. Ingine ndio ilipatiwa rais kufanya kampeni ya UDA. Iko mall moja iko Eastleigh, ilijengwa na hiyo pesa. Huyu mwenye hiyo mall ni business partner ya rais. Mchele ile imeagizwa ndio imalize watu ya Mwea, 500,000 metric tons imepewa huyu mwenye hiyo mall ambaye ilijengwa na hiyo pesa ilitolewa Minnesota.
Ikhyaari, waad dhegaysateen. Dadka Sawaaxiliga aan aqoonin aan u macnayno, maadaama kabtanka dunida daafaheeda iyo Soomaaliya ilaa Jabuuti laga daawado. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya wuxuu yidhi markii xilka laga qaaday, isagoo cadhaysan, yacni lacagtan Soomaalidu ay haysato ee beeraha iyo guryaha ay dalka Kenya kaga dhisanayso ee mallka weyn ee BBS ee xaafadda Islii ku yaala ee ah mallka bariga iyo bartamaha qaaradda Africa ugu weyn, wuxuu yidhi waxaa laga dhisay lacagtii laga soo dhacay stateka Minnesota ee Donald Trump Soomaalida uu ku eedeynayey ayaa laga dhisay, buu leeyahay. Hadda ka horna wuxuu yidhi madaxweynaha vettingka wuxuu ka qaaday oo ay dhiiga goosanaya oo baasboorka qaadanaya waa Al-Shabaab, ayuu yidhi, isagoo ula jeeda Soomaalida iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah ee cadaadiska horey loogu hayay madaxweyne Ruto horti. Commentigeenu waa Ruto two term, two term. Aan kasii soconno. Marka hadalka wuu sii watay, wuxuu yidhi ninkan BBS Mall u weyn Macalin Weli ayuu ku jeedaa, ninka BBS Mall iskale Ee dhisay. Wuxuu sidoo kale ninkaasi shirko la yahay Madaxweyne Ruto ayuu ganacsi shirko la yahay, oo waxaa loo xidhay buu leeyahay bariiska dalka Kenya lasoo gelinayo ama lasoo dejinayo ninkaas ayaa loo xidhay. Wuxuuna shirko kuleeyahay buu leeyahay macalin Madaxweyne Ruto ayuu shirko kuleeyahay ayuu leeyahay. Annagu eedaha uu sheegayo meel uu ka keenay ma naqaano, caddaynna uma hayno. Marka hadallada uu leeyahay aada wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale uu leeyahay waa in guddiga nabadgelyada iyo isku haynta iyo anshaxa ee dalka Kenya ee NCIC la yidhaahdo waa in ay yacni u yeedhaan madaxweyne ku-xigeenka hore, islamarkaana ay weydiiyaan oo ay kula xisaabtamaan hadallada nacaybka leh ee kasoo horjeeda qowmiyadda Soomaalida. Yacni hadalladan ayaa ka mid iyo hadallo kaleoo fara badan oo uu horay u jeediyey Rigathi Gachagua. Bal marka hore Aadan Barre Ducaale oo ku gacan seydhay baaqi ama u yeedhiddii guddiga nabadgelyada iyo wadajirka iyo isku haynta qaranka Kenya aan dhegaysano.
Tell NCIC, the day you are going to summon Rigathi Gachagua is the day you are going to summon Aden Duale. Siku ile mimi nitaenda kwa NCIC, lazima tuandamane na Rigathi Gachagua. Mimi nitaenda na mawakili zangu kama Ahmed Nasir. Rigathi Gachagua, kuja na mawakili zako. Kama ni mtu ameongea hate speech, number one Kenya ni Rigathi Gachagua. And I am not apologetic about it. Hata mkitaka munitukane kwa social media. So muniite pamoja na Rigathi Gachagua, na kwanza yeye ataingia ahojiwe, ndio mimi kama waziri nitahojiwa. Usipolete Rigathi
Herow, afkaaga caana lagu qabay, libaax weeye. Meesha aad Soomaali ka jirto nin baa ka jira. Wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale wuxuu taagan yahay NCIC hadday aniga ii yeedheenna waa inay u yeedhaan Rigathi Gachagua. Marnaba ma ogolaanayno cadaalad double standard, double standard justice ma shaqaynaysuu taagan yahay. Waa rundee, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan in ay ku dhaqmaan guddigan NCIC. Wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale wuu diiday. Wuxuu yidhi hadalka anu macnay dadka aan Sawaaxiliga iyo Ingiliishka aqaanin. Daawadayaal, wuxuu leeyahay haddii aniga la igu haysto hadal khaldan ama hadal nacayb ah oo aan sheegay, hadal nacayb ah oo ka weyn yacni hadallada uu sheegay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya ma jiro. Marka wuxuu yidhi haddii la igula xisaabtamayo hadalladii iyo maahmaahdii aan sheegay, waa in NCIC ay keenaan madaxweyne ku-xigeenkii hore. Yacni ma ogoli buu taagan yahay cadaalad ah la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Afkaaga caano lagu qabay. Markay u yeedhaan buu dhahay Riggy Rigathi Gachagua, ayaan anigana guddigaa hor imanayaa oo aan la imanayaa looyarkayga ama qareenkayga Axmed Naasir ayaan la imaanaya. Isagana Riggy ha la yimaado qareenkiisa ayuu taagan yahay Aadan Barre Ducaale. Guul iyo gobonimo. War maxaa gamcahaydin haysta? Muuqaalka commentiga waxaad kusoo qortaan tutam kusoo qora, tutam kusoo qora. Waayo madaxweyne Ruto Soomaalida wuu u hiiliyey, duudsigii iyo cadaalad darridii lagu hayay ayuu daaqada bidix uu ka tuuray madaxweyne Ruto. Marka si kastaba dadka gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda iyo gobolada countiyada loo yaqaana backwarded counties waajib ayay ku tahay inay taageeraan madaxweyne Ruto. Marka muuqaalka noo lay gareeya, hana la share gareeyo, meel fogna ha la gaarsiiyo. Marka wasiir Aadan Barre Ducaale meel adag buu qabsaday, xadhig adag ayuu ku dhegay. Yacni ma sii shaqaynayso cadaalad ninkii la doonana lagu qaadayo, ninkii la doonana laga leexinayo oo laga dhoojgaraynayo, ma shaqaynayso. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago wixii ka soo kordha arrimahan iyo xiisadan u dhaxaysa wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Riggy. Halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin leh isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.